Ugu naxay aniga, waxaan iigu sii darneed markaa awoodi waayo inaan u tago, maadaama wadanka xaaladeeda ay xun tahay. Sababtan maalinkii hore gurigeyga askar imaadeen. Alxamdulilah, markii dambe waa la ii ogolaaday inaan u tago.
Wallaahi, horta waa ujeedin videogan. Horta qof biniaadanka wax markuu ku dhaco, horta qadarka Allah ay ka yimaado mar walibo. Marka qof biniaadan oo kale ma aragto oo keeni kara ma lahan. Marka wallaahi walaalkayga saxaabna waxaan leeyahay aadaan ugu xumahay walaasheed aadna adan mar walba waxaan ku leeyahay sabir iyo iimaan Allah kaa siiyo.
Horta midda kale waxay tahay hooyo waa dareemi kartiin 9 bilood ee cunug uur kusoo wadaysa.
Waa dareemi kartiin.
Wallaahi xanuun waa, wallaahi 9 bilood hooyo maanta isika kugu soo waday, hooyadaada mar walba yani ay ku jeceshahay, waxba ku sameynayso. Wallaahi taas xanuun waa, wallaahi wax lagu soo koobi karo ama wax la dhihi karo ma lahan.
Perfect.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay Soomaali weyn meel baad waa joogtiin.
Waa anigoo ah
Ozi, shaqaalka daawanaysiin waa Ozi Official.
Ozi.
Isku soo noqosho wanaagsan.
Ozi Yare.
Ozi Yare yahay.
Okay.
Waa yareenoosaa yare yahay, raaliyanka ahay.
Aad iyo aad.
Horta maanta meeshan waxaa isu istaagna ay tahay intaan video usoo gudagelin, waxaa idinka codsanaynaa subscribe inaa noo saartiin, like ay comment, share inaa nagu qabatiin. Intaas idinka codsanaynaa.
Xiraa karima.
Ana Turki kusoo dhawaadna.
Aad iyo aad aan ugu dhowahay walaalkayga Ozi channelkiisa. Marka saddexaad maa, marka afraad maahan. Midaasna farxad aad u weyn ay ila tahay. Maantana maxaan soo wadnaa marka?
Okay, saa wada ogeedeen ba shalay video aan soo sameynay waa aragteen. Maantana yacni natiijadii videoga aan sugeyn iyo waxyaabihii aan sugeyn maanta lasoo dhigay, xalay lasoo dhigay, adiga saacadoona u yaalaa.
Aad iyo aad.
Ana videoga aadna waaye. Ana horta aad iyo aad aan ugu xunnahay waxaa ku dhacay. Intaan hadalka sii guda gelin videogan wada daawanayna, ila daawada.
Aad iyo aad ugu naxay aniga, waxaan iigu sii darneed markaa awoodi waayo.
Waxaa jira waxyaabo ay Adna uga duwan tahay dumarka kale oo uurka leh ama uurka qaadaba. Nadiifinaysaa ilmaha dhan iyadaa hayso, culays waay kan iyo wuu fudud yahay ma taqaano. Same like maalmaha ama xilliyadaysan uurka lahayn ayay la mid tahay. Markii laga reebo waxyaabo yar yar oo dumarka astaan u ah in markay uur qaadaan oo ay u baahan yihiin dallicin ama ay waxyaabo khariib ah ay sameeyaan.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay oo halkan isoo fadhiisayay anoo caafimaad qabo. Marka xigtana dhammaan ehelkeyga, qaraabadeeda, dhammaan faniskeyga, dhammaantiin waa idin mahad celinayaa sida quruxda badan maasha Allah igu soo duceyseen oo sida quruxda badan garab istaaga igu garab istaagteen. Maanta anagoo oo macnaha oo kala dheer ayaa waxay tusteen inaa mar walba garabkeyga aad tihiin. Alxamdulilah, taasna waxa aan idin leeyahay maasha Allah niyadda iigu dhisteen. Waxaad tihiin dad ka mid ah qalbigeyga ayaa boos weyn ka qaadateen maasha Allah. Waxa waaye kumintiyaalkiina quruxda badan iyo ducadiina ayaa wehel ii naqday, ayaa mar walba niyadda ku dhisanayay alxamdulilah. Marka aniga ma aha marka ugu horeeyo oo kan oo qof uu ku dhaco ama marka ugu dambeeyo oo qof uu ku dhacayo. Alxamdulilah, ani horta siday wax iigu dhaceen maanta wax weyn anigoo guriga aa joogo, habeenna ay tahay saq dhexe, ayaa waxaa dareemay xanuun.
Cilada keliya ee aan anigu Adna kala taliyo laakiin marnaba taladeeda aysan qaadan waxaa ka mid ah Adna iyadoo soo jeedaan jiiftaa, iyadoo soo jeedaan kacaa, markii laga reebo maalmo yar yar. Sababta taas ma taqaanaa?
Sababto waxay tahay, waxaa laga yaabaa in gabadha ugu yar guriga ay xilliga la jiifanayay lay soo jarmaado iyada. Adna waxay ku khasban tahay inay soo jeedo ilaa ay gabadha ka jiifiso. Waxaana jirta astaan caruurta gaar u ah oo xilliyadii hurdada haysato aanay ku qancin hooyadood mooye. Waxaa laga yaabaa inay isweydiiso, Saxaaf muxuu gabadha u qaban waayey ee adna u jiifan weyday? Waxaa macquula iyaduna jawaabtaada inay noqoto, waa xilliyada keliya aanay caruurta ku qancin ilaa iyo hooyadood. Cunug hurdo hayso qof kale kuma qanco hooyadii mooye. Hadda wixii dhacay.
Horta meesha horta ana waxaan rabaa inaan Saxaaf dhaho wax yar. Saxaaf walaalkay macaan, marna waalidkeen oo kale tahay, sawir iimaan Ilaahay kaa siiyo.
Aad iyo aad.
Yacni wax walbo qadar Alle ku dhacaan, waxay u dhacaan lama dhaho. Yacni waxaa loo baahan yahay sawir loo baahan yahay oo ku dareemi karnaa feeling-ka aad dareemaysid, waan dareemi karnaa sida kale aa noqonaysid.
Aad iyo aad.
Marka walaalkay macaan, marna waalidkeyga, marna abtigeyga, waxaa ku leeyahay sawir iimaan Ilaahay kaa siiyo.
Wayba dhaceen, ma soo noqonaya. Marka waxaa loo baahan yahay keliya in horey looga sii socdo. Waxaan idinkaga tegayaa hal su-aalood, su-aashaas oo ah: dumarku markay uur qaadaan oo ay cunuga dhalayaan, cunug walboo u dambeeya ma wuxuu la mid yahay kii ugu horreeyay ee dhashay? Jawaabtaas waxaan rabaa dumarka uurka qaaday ee og xaaladdaas inay iiga soo jawaabaan. Dumarka uurka qaada, cunug walbay dhalayaan ma wuxuu la mid yahay kii ugu horreeyey? Xiisaha iyo jacaylka iyo rabitaanka iyo wax walba ma kala mid yahay mise maya?
Xanuunka ani aa dareemane mana isdhahaye waxaasaa kuu keenay ama waxaasaa kuu keenay, waxaasaa kuu keenay ma isdhahaye. Xanuun iiga imaaday xag Alle waaye. Marka alxamdulilah. Marka mar walbana waxa waaye waxaa fiican Ilaahay aa u mahad celisid. Marka xanuunka aa dareemay, aan xanuunsaday kadib xoogaa sida caadada ee aniga waan is adkeeyey. Markaan is adkeeyey waa yaabanaa, waa yaabanaa maxay tahay xanuunkaneeti. Duhuradii oo kalena ee dhabarka zaaid ii xanuunayay. Waa iska ogtahay hooyo waxaa waaye waa shaqadeedii, howl maalmeedkeedii iska haysta. Aniga mana isku eedsanaye waxaasaa adiga xanuun kuu keenay ma dhahaye, waayo hooyo walba waxay ku khasban tahay inay gurigeeda ka shaqaysato ee ilmaheeda wax u qabsato. Marka anigana hadda ma ku eedsanayo hooshii aan gurigeyga u hayay ayaa dhibaatadaas ii keenay ma dhahay. Alxamdulilah. Aniga markaa video kamid ah aan sameynayay, videogeyga u dambeeyay oo
Horta Turkiya.
Wallaahi horta waa ujeedin videogan. Horta qofka biniaadanka wax markuu ku dhaco, horta qadarka Alla ay ka yimaado mar walibo. Marka qof biniaadan oo kale ma aragto oo keeni kara ma lahan. Marka wallaahi walaalkayga Saxaafna waxaan leeyahay aadaan ugu xumahay walaasheed aadna adan mar walba waxaan ku leeyahay sabir iyo iimaan Allah kaa siiyo.
Horta midda kale waxay tahay hooyo waa dareemi kartiin.
Aad iyo aad.
9 bilood ee cunug uur kusoo wadaysaa.
Waa dareemi kartiin.
Wallahi xanuun waa, wallahi 9 bilood hooyo maanta isika kugu soo waday, hooyadaada mar walba yani ay ku jeceshahay, wax walba kuu sameynayso. Wallahi taas xanuun waa, wallahi wax lagu soo koobi karo ama wax la dhihi karo ma lahan. Marka guys, waa ujeedeen in xaaladda meesha taagneyd. Haddana waxa waaye alxamdulilah in la dhaho mooye, wax kala dhihi kara ma lahan. Turkiya.
Wallaahi videogan saa hadda u aragteen waaye. Marka wallahi intaan ka badan waa dhammaysan weyne. Marka waa nala dareemi kartiin asxaabta marka.
Bes keliya le bes aan ha ku dadaalno inaan farxad gelino, niyadda aan wada dhisno, si mar walba yacni sida hore inoo ahayd inay kusoo noqoto mar walba. Yacni hadda waad dareemi kartiin markay hadlayso hadalkeeda waxeed waad dareemi kartiin.
Aad iyo aad.
Laakiin keliya waxaa idinka codsanaynaa si qurux badan inaa U farxad gelisiin sida hore inoo ahayd oo kaleete. Waxyaabaha quruxda badan aa laga bixi jiray commentiyada, sida mar walba yacni u garab istaagi jirna, hadda laba jibar aan kasii dhigno, aan farxad gelino.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah video intaa kusoo gabagabeeyna, videogan video waxay intaa ku kulmeyno, sidaan iyo nabadgelyo, bye bye.